Timahaaga in ay ku noqdaan timo qurux badan, haddana dhaldhalaalayo. Timaha hadday iftiin lahayn, quruxdiisana ma soo baxeyso. Sidaas darteed maanta waxaan ku wadaa serum oo maasha Allah ah oo aad ka heli doontid. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, ka faa-iideysi wacan. Waa ujeedid, bismillaahi, maasha Allah, caraftiisana lagama sheekeyn karo, timahana si fiican ayuu kugu qoynayaa. Daawasha wacan. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo mar kaleeto ii ogolaaday inaan video cusub idinla wadaago anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xilli walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtayna, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoonay marnaba ka badaalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa timaha serum oo timaha loogu talagalay. Maalmahan timaha aad iyo aad ayaa uga gaabiyey, laakiin insha Allah videoyo badan ayaan hadeer rabaa inaan ka sameeyo sida timahaaga aad u xanaaneyn lahayd. Haddana waxaa noo wadaa serum. Serumkaneeti waxyaabaha uu taro iyo faa-iidooyinkiisa ayaan idin sharxayaa. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida aad wax walbo u ogaatid, hadhowdii aadan u baahanin inaad su-aal meelaha aad kusoo qortid. Hadeer waxaa arkayay abaayo videoga heelka faa-iidada oo dheheysa qofkii fahmay sida loo isticmaalo ha ila soo wadaago. Marka haddii aad videoga dhameysatid, wax walba wuu kaa jaahil bixinayaa insha Allah. Marka haddaa i daawanaysidna, heelka maalintii hal xabo ama laba xabo ayaad cuni kartaa, amaba hadduu budo yahayne qaanda haafkeeda ama biyaha ku darsan kartaa ama shaaha ku darsan kartaa, sida markaasayta adiga rabtid. Insha Allah jawaabtaada inaa heshaa rajeynaya. Marka asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaa ku haystaa waa girsiliin, girsiliinka oo waxaa waaye biyaha ah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa vitamin E ama vitamin A, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan waxaa ku haystaa biyaha uwaxa. Meeshan waxaa ku haystaa aloe vera gel. Girsiliinka timaha muxuu u sameeyaa? Girsiliinka timaha wuxuu u sameynayaa xariir ayuu ka dhigaya. Sidoo kaleeto maadaama biyo ku jiro, maadada biyaha iyo girsiliinka way isku qasmayaan oo sida aan rabnay ayay nooga dhigayaan, oo timahaagana xariir ayay kaaga dhigayaan. Vitamin A-gana muxuu sameeyaa? Vitamin E wuxuu sameeyaa timahaaga jacjaca, rafaadka kulli ayuu ka baabi'inayaa. Aloe vera gelkana maxay noo sameyneysaa? Aloe vera gel waxay sameyneysaa timahaaga inay xariir noqdaan oo dhaldhalaalkoodana uu marba markii ka dambeeyo uu saa-ido, go-go-ana haddaa qabtid ay kaa celiso. Sidoo kale serumkaneeti timahaaga aad ayay u qoyayaan haddii timaha aada iyo aad ay kaaga qalalan yihiin. Sidaas oo la socda. Biyaha uwaxa muxuuna sameynayaa? Biyaha uwaxa wuxuu sameynayaa timaha ayuu bakteeriyada ka dilaa, maskaxda ayuu nadiifiyaa, sidoo kaleeto tintane carfiso ahaan ayuu nooga dhigayaa. Intaasoo faa-iido ayaa ku jirto serumkaneeti, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Meeshan waxaa ku haystaa weelkii aan ku qasileen. Weelkan waxaa usoo doortay afuu leeyahay, hadhow waxaa rabaa caag inaan ku shubo, dumlad ma ii taalo. Marka sidaas darteed caaganeeti ayaa isticmaalayaa, geedkaneeti. Marka hadda waxaan ku shubayaa adiga 4 qaando oo yariiriis oo gelka ah. Adig waana ka badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa insha Allah. 3. Gelka woona buuxaa yaa, markoo soo baxayana way adag tahay, maqaani. Hadda waxaa ku darayaa, asxaabteyda qaaliga ah, Vitamin A-ga ama vitamin E-ga, qof walba siduu u kasaaya. Waxaan ku darayaa adiga hal qaando oo yar. Sidoo kaleeto haddaa capsule haysatidne, hadduu capsulekaaga yaryar yahay, laba xabo oo yaryar ayaa ku darsanaysaa. Hadduu capsulekaaga weyn yahayne, hal xabo oo weyn ayaad ku daraysaa. Intaan ayaa isku qasayaa. Markii aan intaan isku qaso, haddana sidoo kale qaando oo garsaliin ayaan ku darayaa. Ujeediin, waa qaandada yar oo midda shaaha lagu cabo, sidaas oo la socda. Sidoo kale saliidaha carfana waa ku dari kartaa, laakiin aniga saliidaha carfo marabi. Biyaha ubaxa ayaa caraf badan, asaa naga badan. Adiga 3 qaando oo yaryar camal oo waxaan ku darayaa biyaha ubaxa. Ujeediin, haddana wax yaraan ku darayaa. Xoogaa waxaa rabnaa inuune jileecna ahaanin, adeegna ahaanin, dhexdhexaad. Ujeediin, maasha Allah. Hadda waxaa ku shubayaa waa dhalada. Dhaladaa dheeti ayadana saliid lee ka dhamaatay. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, serumkeeni waa noo diyaar. Aad khafiif ayuu u yahay. Maxaa sameyneysaa ama sidee u isticmaaleysaa? Markii aad timahaaga soo dhaqdid oo aad musqusha kasoo baxdid oo xoogaa aad iska qalajisid, serumkan ayaa marsanaysaa. Kadib saliid xitaa uma baahnid. Timahaagana insha Allah waad arki doontaa wiiga ugu horeeyo waxaad ka dareemi doontaa farqi. Baroowey waxyaabaha dabiiciga waxyaabo badan ayay ku faa-iideynayaan, waxbana kuuma dhimayaan. Xitaa hadday ku shaqeyn waayeen, wax kuuma dhimayaan. Jirka biniaadanka isku mid maahan. Dadaa laga yaabaa meeshii wiig qofkan uu ugu shaqeeyo, asiga inuu 2 beri ama 3 beri natiijo uu ku arko. Natiijada haddaa aragtid, micnaheeda maahan inaad iska daynaysid, ma ahan. Waxaa waaye inaad sii wadaysid. Laakiin wax walba waad isticmaalaysid, hadduu ku anfaco xad u yeel. Waxaa laga yaabaa in hadhow uu ku anfici waayo ama ku shaqeyn waayo hadduu jirkaaga la qabsado. Haddii aad ugu badan adiga 3 bilood waad isticmaali kartaa. Haddaa kalene waa isdhexdhexgelinaysaa. Haddaa bishaan kan marsanaysay, bisha wax kaleetaa marsanaysaa. Insha Allah asigoo serumyo badan oo noocyo badan leh oo timaha loogu talagalayna waan idiin soo wadaa, ha sugi weynina insha Allah. Markaa marsanaysidne, waxaad ka bilaabaysaa tinta hoos, markaas ilaa kor ayaa geenaysaa. Mar walbana tintaada isku day inaad masaajeyso.
Inta videoga video lamid ah ku kulmeenan, waxaa idin tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.